Cawf baa wuxuu yidhi, war hooy, ninka hubkiisa sii buui. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salam, ninkii nin dila hubkiisa asagaa iska leh. Khaalid ibn wuxuu yidhi, hubkan ninkan alaab badan buu lahaa, wax show yacnihi wax caadi ah ruux loo quuri karaa, maal cadiima show meesha yuu ninku watay. Wuu badsaday marka Khaalid ibnu Waliid. Famanacahu Khaalid ibnu Waliid wa kaana waaliyan calayhim, waayo ciidamada nin waay markaa hogaamiye aha buu ahaa oo hogaaminhay. Fa ataa rasuul Allahi sala allah alay sl, nabiga waxaa u yimid Cawf bnu Maalikin, fa akhbarahu, warkiibu u warramay. Kolka horena wuxuu yidhi, haddaad siin weydo wala nabigaan kugu dacweyne ogow. Khaalidow, haddaad siin weydo nabigaan kugu dacweyne ogow. Markaasuu baad marka u warramay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam likhaalidin, wuxuu yidhi, maa manacaka Khaalidow, maxaa kuu diiday an tucdiyahu ninka inaad siiso salaba hubkiisa, ninkuu dilay hubkiisa inaad siiso maxaa kuu diiday? Qaala Khaalid ba wuxuu yidhi, istakhartuhu, waan badsaday yaa rasuulallah, inuu maal cadiima yahay baan u arkay, maal cadiima oo badan oo hal ruux yacni kolka aan ku aadan inuu yahay baan anu u arkay buuri. Qaala nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, idfachu ilayhi, marka u dhiib hadda sii. Fa mara Khaalidun, Khaalid baa marka wuxuu soo maray bicawf ibni Maalik oo kii nabiga ku diray ah, saxaabigii baad markaas u sheegay ah. Waayo Cawf baad mar kolka horena hadde horaa ilan muxooga hadalla u kala tageen oo waa si ninka hubkiisa intuu yidhi baad markuu siin waayey baa wuxuu yidhi, waa ballan inaan nabiga kugu dacweeyo calayhi salaatu wasalaam. Ballantii wuu dacweeyey. Khaalid buu arkay baad haddii alaab sii la yidhi, markiibu haddana muuna intii kaga hadhine, fajara baad marka wuxuu ku soo jiiday, ku soo qabtay biridaa'i Khaalid baad gu'is, biridaa'i Khaalid. Khaalid buu intuu gu'isaa maradiisa ugu soo qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi, hal anjaztu laka maa dakartu laka min rasuuli lah sal slam, soomaana horta kuu oofinin ballankaan kuu qaaday, soomaana kuu oofinin. Haddaad siin weydo ninkaa nabigaan kugu diray, soo kumaana odhan horta ballantii ma oofiyey? Nabiga ma kugu diray calayhi salaatu wasalaam oo maalka lagaa qaadaya maya? Hal anjaztu baad ma kuu oofiyey laka adiga maa dakartu waxii aan sheegay laka adiga baad oo min rasuulillahi sal ly slam, nabiga xaggiisa inaan kaaga warbixin ah, yacnihii aan kugu dacweyna. Fa samicahu, warkii waxaa maqlay isagoo Khaalidna amiirka ciidanku ahay, moogta ninkii madaxdaabu ahay, wuunan ijtihaadahay nin hadda yacni ninkan xaqiisa u diidiy waxaa ma haynin, nin amiiraho ijtihaadahaya mujtahid u ahaa. Nabigaa maqlay warkii uu ku leeyahay Cawf waayo Khaalid ibnu Waliid. Fastuqdiba, nabiga la cadhogeliya arrintii buu ku cadhooday nabigu alayh salaatu wasalaam. Amiirkiisi uu yacnihii baad markaas oo halgamahaya, dagaalamaya ciidamada uu intaas siduu baad marka ugu dhaaka dhaakoon. Faqaala nabiga wuxuu yihi, laa tucdihi yaa Khaalid, haba siinin hubkaa buu Khaalid, ha bixinin. Amiirka ilan umarada in la ilaaliyo xaqooda loo baahan yahay. Umarada madaxda xaqooda in la ilaaliyo, la adeeco, loo hogaansamo, fawdo adduun kuma noolaan karo. Asagan Awfa laftiisu hadduu yidhahdo nabiga waa sax, laakiin amiirku shaqada asagaa le u madax bannaan inuu ku xumeeyo isagana uu la dagaalamo yacnihii uma leh. Markaasaa wuxuu nabigu, laa tucdihi yaa Khaalid, Khaalidow ha siinin buuri. Laa tucdihi yaa Khaalid, Khaalidow ha siinin buuri, ha u dhiibin hubka bulkaada, ha u kaadi. Hal antum ma tihin buuri dad yahu taarikuuna lii umaraa'i, madaxda kuwa ii danhaya ma tihin buuri. Dadkan aan madaxda ka dhigay waa dad way markaas way ciqaab iyo arrin baad marka culays badan kurka loo geliyey ee war ma ii daynaysaan madaxda buu yidhi, aan shaqada u dhibay oo kadeedan. Waa ku nabigu alayh salatu slam, ninkii amiirkayga adeeca waa nin ani ii adeecay, ninkii aniga i adeecana waa nin Alla adeecay, ninkii amiirkayga caasiya waa nin aniga ii caasiyey, ninkii aniga ii caasiya waa nin Ilaahay caasiyey. Ila warku wuu isku wada taagan yahay, moogtahay. Waryaada umarada aan u dhiibo, shaqada aan u dhiibtay ma ii daynaysaan buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Inamaa mathalukum, idinka dadkan la hogaaminhaye shacabkahow, iyo wa mathaluhum, madaxda aan idiin dhiibay, ka mathali rajulin, nin tilmaantii oo kale wey, sifadii oo kale wey, rajulkaasoo usturciya ibilan, geel baad marka la raaciyey, geel qowsaar looga dhigo la raaciyey, ow khanaman ama ari la raaciyey, oo fa racahaa ibishii ama khanamadii raacay, uma taxayana, way markaas u waqtiyeeyey oo u kaleeyey saqyahaabada warowgeedii si fiican baad waqtigii ay oomanayd oo kalkeeda ku aadanayd waayo markaas waqtigii u ilaaliyey. Fa awradahaa, ku soo arooriyey marka ibishii ama khanamadii xawdan, dar ku soo arooriyey kalkeedii. Waa nin geel la raaciyey ama la raaciyey oo geela kalkiisii soo qadiyey, hadduu 10 qadahay, hadduu 7 qadahay, kalkiisii ayar soo daajiyey, intaasoo maalmood soo qadiyey, kolkuu geel qumaati u oomay kalkiisii gaadhay soo arooriyey, dar biyo aha oo loo buuxiyo bada walaclayn oo xareed ah ku soo daayey marka geelii saasoo fa awradahaa baad ku soo arooriyey geelii baad marka xawdan dar ku soo arooriyey, oo fa sharacad fiihi, darkii ay saa u tiimbatay, waayo ibishii baad markaa ay cabays.
Ama adhigii oo fa sharibad markaa ay cabtay ibishii safwahu, xawdka darkabaad biyihii saafiga ahaa, wa tarakad ka tagtay oo kidrahu calowgiisiina ka tagtay baad, kadirahu calowgiisiina ka tagtay, inta calowgeedna ka tagtay. Waa saasoo kale ninkii soo raacahay oo intaasoo maalmo soo daajinhay oo soo waxayo soo arooriyey oo biyaha ushay, war bal horta adu horta cabaad waad nagu rafaadee inay tidhahda lagama raja qabur geelaas. Isagunbaa cabi hambadiisa unbaa ninkaas ama uga tegay ama deen kolka dharga maahine, geelaasi ma danaynhayo. Ninkii raacigahay intaa soo daajinay, intaa soo dhaqay, intaa biyo u shubahayay, haba yaraatee baad ma danaynhayo. Madaxdu waa saas oo kale aan idin dhigay madaxda waa saas oo kale. Fasafwuhu waayo marka amarkan shaqadan bale marka doorkeeda lakum idinkaa iskale, idinka culays idinma saaro. Ninkii hub qaadan haya, ninkii qaniimo hela, nin waliba culays kalena ma saaro. Doorkii amarka idinkaa iskale buuri. Wakadiruhu calowgiisuuna calayhim korkoodu ahaan haya, waxay dhibaato dhacan ayaga korkooda culayska u saaran yahay. War waa saas oo kale madaxda daayu nabigu alayh salam. Waa arrin sahlan ma aha. Meel yarood hoggaan aad ka noqotay baaba kadeeda ama nabigaa ducadiisa ama habaarkiisa midun kugu dhaco. Ilaahay ummadayda marka umuuraheeda mid un kamida ninkii tawaliya oo dhiba, ilaahow dhib buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Ummadayda umuuraheeda haba yaraadee wax kamida ninkii tawaliya oo u dhimriya, ilaah u dhimri. Marka madaxnimadu ama hoggaan aad meel ka noqotay wax sahlan ma aha.